Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa wacdigeennii diiniga ahaa. Wacdiyadeennii hore waxaynu kaga soo hadalnay ama ku soo qaadaa dhignay fadaa'isha iyo karaamada iyo makaanada iyo qiimaha nebigeenu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay. Waxaa kalaynu ka soo hadalnay waajibaadka inaga saara nebiga sala allahu alay slm xaggiisa iyo xuquuqda uu ku leeyahay ummaddiisa. Insha allahu tacaala wacdigeennan iyo kuwa kale ee insha allahu tacaala soo socdabana waxaynu kaga hadli doonnaa bal nebiga sala allahu calayhi wasalam oo qadarkiisa iyo qiimihiisa hoos looga dhigo, iyadoo la aflagaadeeyo ama xumaan markaa loo tiiriyo, iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam oo si un markaas loo liido, bal xukunkeedu waxa uu yahay iyo halka ay shareecada iyo diintu dhigtay. Marka koowaad, rusushii Ilaahay soo diray in la rumeeyo oo rasuulkeenna Moxameda sala allahu calay wasalam ugu dembeeyey oo lagu khatimay, la weyneeyo, makaanadooda iyo mansiladooda ay leeyihiin la dejiyo, laga naso oo laga dheereeya cay iyo ku dheeldheel, waa rugnun min arkaani aliimaan, waa tiir tiirarka iimaanka ka mida. Ilaahay baa aayado qur'aan ah oo fara badan oo qur'aanka waxau ku leeyahay: quluu aamanna billahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaad wamaa utiya Muusa wa Ciisa wamaa utiya annabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuun. Waxaad tidhahdaan baa Ilaahay uu yidhi, waxaan rumaynay Ilaahay, waxaan rumaynay wixiina lagu soo dejiyey ee qur'aanka ah, waxaan rumaynay Ibraahiim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo asbaadii wixii lagu soo dejiyey awlaad Yacquuba ayaan rumaynay, wixii la siiyey Nebiyullaahi Muuse iyo Ciise ayaan rumaynay, wixii nebiyadii markaa la siiyey ayaan rumaynay Rabbigood xaggiisa laga siiyey. Kalana saari mayno axad iyo markaa koox ka mida rususha, kala saari mayno oo qaarna rumayn mayno, qaarna diidi mayno. Kaas ayaannu markaas aanu u hoggaansamaynaa oo muslimiin ayaannu markaas nahay oo Ilaahay ayaan markaas u hoggaansamaynaa. Sidaas dhaha baa Ilaahay uu leeyaho. Sidaas ayaa Ilaahay una amrayaa inaynu markaa Ilaahay rumayno, inaynu wixii markaa Ilaahay soo dejiyey ee rusushii kala gedisayd Ilaahay uu ku soo dejiyey iyo wixii markaa nebiyadii Rabbigood markaa uu kala siiyey inaynu markaa rumayno, inaynaan markaa rusushiisu keen mid ahaato, inaynu markaa aynaan kala geynin. Nebigeenna Maxamedna sala allahu calayhi wasalam, maadaama khaatimu alambiyaa'i waarusul uu yahay, isaga markaa si gaara aan u rumayno oo aan raacno oo jidkiisa iyo waddadiisa aan marno. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulih waalkitaabi aladii nazla calaa rasuulihi waalkitaabi aladii anzala min qablu waman yakfur billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih walyowmi alaakhiri faqad dalla dalaalan baciida. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa aliya nebi rumeeyeyo, rumeeya Ilaahay iyo rasuulkiisa. Macnaha rumaynta aad rumaysan tihiin joogteeya oo daa'ima ayay ka dhigan tahay. Rasuulkiisana markaa rumeeya, bimacnaa rusushiisiina rumeeya, kutubtii markaa Ilaahay uu ku soo dejiyey rasuulkii, kitaabkii uu rasuulkiisa ku dejiyey, kutubtii markaa rususha lagu soo dejiyeyba rumeeya. Ilaahay rumeeya oo rasuulkiisa rumeeya, kitaabkii uu rasuulkiisa Maxamed sala allahu alay slam ku soo dejiyeyna rumeeya, kitaabkii hore uu soo dejiyo bimacna alkutub laga wadana iyadana rumeeya baa Ilaahay leeyahay. Qofka Ilaahay ka gaaloobay iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa iyo maalinta yowmalaakhirkana waa lumay lumid fog baa Ilaahay uu yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi ayadana: ina aladiina yakfuruuna billaahi wa rusulih wa yuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulih wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacd wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa waactadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiina. Alle wuxuu leeyahay kuwa gaaloobay, gaaloobaya ee dafiraya Ilaahay iyo rusushiisii uu soo diray, doonaya Ilaah iyo rusushiisa inay kala geeyaan, odhanaya waa rumaynaynaa bar rususha, qaarna waa ka gaaloobaynaa, arrintaa jid iyo waddo inay ka dhigtaanna doonaya, kuwaasi waa kuwa gaalada ah baa Ilahay dhabnimo. Waxaanan u diyaarinay kuwaa gaaloobay ee arrintaa ku gaaloobay cadaab ihaaneeyo sharafta ka qaada baa Ilaahay leeyahy. Kuwa Ilaahay rumeeyey, rusushiisa rumeeyey, aan kala geynin markaa rusushaasoo qaarna aan rumaynin, qaarna markaa aan beeninin, kuwaana Ilaahay ajriyaalkooda ayuu siinayaa. Ilaahayna mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan ayuu ahaaday. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahy: qul aamanaa billaahi wamaa unzila calayna. Waxaa tihaa Nebi Maxamedow, Ilaahay baan rumaynay, wixiina lagu soo dejiyey baan rumaynay, wixii Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub Iyo asbaaddii lagu soo dejiyey ayaan rumaynay. Wixii la siiyey Muuse iyo Ciisiya nebiyadii Rabbigood xaggeeda laga siiyey ayaan rumaynay. Mana kala geynayna rususha. Sidaas dhe ayaa nebigiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam layidhi, oo isaga ayaan markaas u hoggaansannay oo aan isu dhiibnayle. Yacnii aayaadkaa faraha badanaynu soo qaadannay waxay tilmaamayaan in markaa la rumeeyo rasuulkiisa iyo rusushii ka horraysayba, wixii rasuulka Ilaahay lagu soo dejiyey ee qur'aanka ah iyo sunnihiisa markaa ku lamaanaya Ilaahay u soo raaciyey, iyo wixii markaa rusushii hore markaa lagu soo dejiyey inaan wada rumayno ayay aayaadku ina farayaan oo aynaan markaa kala geynin. Culimmada ee muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin qofka markaa dee rumayn waaya ee rususha markaas rumayn waaya, Nebiyullaahi Moxamed rumayn waaya, isagu markaa dee inuu markaa aanu iimaan lahayn oo iimaankiisi markaas uu dhiman yahay oo markaa dee uu gaal yahay oon markaa islaamnimadiiba soo gelaynin. Waxaa kaloo isku waafaqeen culimmadu qofka Ilaahay caaya, nooc noocyada cayda ka mida, ama nebi ambiyada ka mida caaya, ama rasuulullaahi Moxamed sala allahu calay wasalam caaya, biayi nawcin min anwaaci sabbi, nooc noocyada cayda ka mida buu ku caayey, amaba waa ku ceebeeyey, ama nuqsaan ayuu markaa haleeshiiyey, amaba wuu u sarbeebay, ama arrinka nebiga sala allahu alay slam ayuu hoos u dhigay, ama islaamnimada ayuu caayey, ama islaamnimada ayuu nuqsaan iyo xumaan markaa u tiiriyey, ama Ilaah iyo rasuulkiisa ayuu ku dheeldheelay. Waxa weeye kaasi qof kaafir ah oo gaaloobay oo diinta ka baxay ayuu noqonayaa. Culimmadu way isku waafaqsan yihiin. Isxaaq ibnu Raawihi wuxuu leeyahay: ajmaca almuslimuun, muslimiintu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqsan yihiin calaa anna man saba Allaha aw rasuulan min rusulihi, qofka Ilaahay caaya, aflagaadeeya, ama rasuul rusushiisa ka mida caaya, fa huwa kaafirun. Qofka markaa Ilaahay ama rasuul rusushiisa ka mida caaya, aw dafaca shay mima anzala Allahu caza wajal, ama markaa wuxuu Ilaahay soo dejiyey wax ka mida celiyaa, fa huwa kaafirun, waa gaal, murtadun can alislaam, islaamnimadana ka ridoobay oo islaamnimada dibadda uga baxay ayuu noqonaya. Wain kaana yaddaci alislaam, islaamnimo haba sheeganayaba. Kaasina waa biijmaaci almuslimiin, muslimiinta ayaa arrintaa isku waafaqsan. Alqaadi Ciyaad waxa uu yidhi raximahu allahu tacaala: qofka nebiga sala allahu calay wasalam caaya amaba ceebeeya amaba nuqsaan nafdiisa haleeshiiya ee nuqsaan ku sheega, ama nasabkiisa ama diintiisa ama xaalad ka mida xaaladihii nebiga sala allahu alay slam nuqsaan haleeshiiya, amaba sarbeeba, amaba shay markaa ku shabbaha oo u ekaysiya isagoo markaa cay uga jeeda ama xaqirid uga jeeda ama arrinkiisa yarayntiisa uga jeeda ama inuu nebiga sala allahu calayhi wasalam hoos u dhigo iyo inuu ceebeeyo u jeeda, fa huwa saabun lahu, wuxuu noqonayaa mid caayey. Qofka caayeyna inuu markaas gaaloobayo waynu tilmaanay culimmada muslimiintu inay isku waafaqsan yihiin. Kadalik qofka hadduu lacnado nebiga ama markaasuu habaaro ama dhibuu la doono ama uu u nisbeeyo waxaanu habboonayn mansabkiisa iyo martabadiisa iyo derajadiisa Ilaahay uu siiyey ayuu cay ahaan markaa ugu nisbeeyey, ama waxbuu ku ceebeeyey markaa mixnooyinkii iyo dhibaatooyinkii soo maray, ama waxyaalahan bashariga ee bini aadmiga ah ee ku yimaada wax ka mida ayuu markaa ku caayey nebiga sala allahu alay slam ama ku ceebeeyey. Waxaasoo dhammi waxa weeye waa gaalnimo ayay noqonaysaa. Wa haada biijmaacin min alculamaa wa a'immati alfatwa min ladun asaxaaba Ridwaan ullaahi calayhim. Waxa uu leeyahay kaasina waa arrinay isku waafaqeen culimmadu iyo a'immadii markaa diinta la weydiin jiray ee ka jawaabi jirtay, arrinay isku waafaqeen weeye, laga soo bilaabo saxaabadii rasuulka sala allahu alay slam ilaa xilligaa Qaadiciyaad markaas uu noolaayuu joogay ilaa yowmana haadaa, waa arrinay markaa isku waafaqsan yihiin culimmada muslimiinta. Imaamu Thawri baa wuxuu leeyahay iyo ahlu Kuufa Awsaaci, muslimiinta arrintaasi waxay ku noqonaysaa riddo iyo diinka bax bay ku noqonaysaa. Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa iyo asxaabtiisu iyo Saxnuun oo maalikiyada ka midii waxa uu leeyahay qofka nuqsaan nebiga sala allahu alay wasalam u tiiriya amaba markaa dee nebiga sala allahu alay slam ka beri noqdaa amaba markaas beeniya, arrintaasi waxay noqonaysaa riddo iyo gaalow bay noqonaysaa, zandaqa ayay markaas noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa in aad iyo laxaad looga dheeraado nebiga sala allahu alay slam maqaamkiisa iyo martabadiisa iyo sharafdiisa waa aynu soo sheegnay. Markaa taa waa inaan hoos looga dhigin wax alliyaaliya wixii nuqsaan ama liidid markaa ku noqonayana inuu ka dheerada, waayo islaamnimadiisa iyo iimaankiisa ayaa markaa halis gelaya.
Wacdigeennu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Joogo, wallahu aclam.